Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacladeeda, waa telefishinka Sahan. Sahan inta badan waxaa waraysiyada aanu la yeelanaa ama aqoon-yahano ama khabiiro ama dad markaasi professional ah oo aanu isleenahay ummadda aa wax u tabinaysaan wax badan bay ka faa'iidayaan waraysiga ama kala soo dhex baxayaan ama ummadda ugu kordhinayaan. Waxaanu jecelahay waraysiyo badan oo horena waanu ka qaadnay in stuudiyaha uu nagula sugan yahay oo uu marti noogu yahay aqoon-yahan, siyaasi, mujaahid, dhaqaalayahan, oday intaba haddaan israaciyo, Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil Beergeel, oo toddobaadyada dambeyna waraysiyo kala duwan aan la yeelanay. Maxamed maanta waxaan jecelahay inaynu stuudiyaha kusoo dhaweyno mar kale. Maxamed, soo dhowow Sahan TV.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أحمد، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Waa tahay Maxamed, haddii aynu waraysyadeenii hore qaar aynu taarikh kaga warramo SNM, qaar aynu taariikhda dalka kaga warramo, qaar sooyaal aynu kaga warramo, iyo qaar dee raggii aad la soo shaqaysay markaasi isku waktiga ahaydeen, iyo oo ugu dambeeyey taariikhtii Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, madaxweynihii hore geeriyooday, aad ka bixisay ayay isugu kala dambeysay. Maanta waxaan jecel lahay, maadaama aad xisaabyahan ahayd, dhaqaalayahan ahayd, audit aad ahayd, dalal badan ka soo shaqaysay, muddo 70 60 saniyo dheeraadana aad shaqooyinkaas iyo siyaasada ku jirtay, bal inaynu wax iska weydiino nidaamka Somaliland ee maanta taagan. Doorashooyin baa dhacay, laga soo noqday, xukuumadda cusub baa soo socda, madaxweyne cusub baa dalka yimi. Bal inaynu dadkana wax uga faa'iideyno, waxna iska weydiino xaggee loo socdaa, sidee, maxay shanta sane soo socda Somalilandta la doonaya ay noqonaysaa, maxaa Somaliland markaa looga baahan yahay dhinaca shacabka iyo ummadda, aqoon-yahanka, dadka la xulanayo, waxaasoo dhan baynu dulmari doonaa. Kusoo dhawow Maxamed Cabdilaahi Ismaaciilow. Waxaa la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, madaxweynaha cusub ee Somaliland. Khamiista khamiisteeda ayuu xilka la wareegi doonaa oo 12-ka bisha ah, 13-ka inta badan la wareega bil ka bacdi, laakiin jimcay ku beegantay, maalin dadku cibaadaysanayo, khamiis baa loo soo raray. Howlihiisuna waa u socdaan. Bal aan kugu soo dhaweeye, maxaa laga filayaa shantaas sano inuu sawir nooceeya Somaliland nooceeya inuu hogaamiya laga filayaa Cabdiraxmaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. Axmed Cabdiraxmaanow, waa su-aal wanaagsan, waa arrin wanaagsan. Aniga siday ila tahay, horta Cabdiraxmaan mid waa mide wuu nasiib badan yahay. Wuxuu abuuray taariikh cusub oo adduunkaba ku yar. 64% nin madaxweyne ku helay vote hadduu jiro inuu yaryahay, anuguse maan maqal. 64% buu ku helay. Marka halkaas waxay muujinaysaa inuu helay taageeradii reer Somaliland oo dhan inteedu iyuu haystaa. Marka waa halkaa wuu ka nasiib badan yahay. Waxa kale oo challenging ah, nasiib darro odhan maayo, oo in dhibaatooyinka soo food saaraya adduunkii dhammaan oo gelgelinaya gebigiisuba, hadday dhaqaalo tahay, hadday nabadgelyo tahay, adduunka gebigiisiiba waxa cusub Ilaahay baa og, laakiin waxyaalo badan baa isbedelo badan ayaa shantaas sana dhici karaa ayaga inaynu ka badbaadno. Marka haddaan kusoo dhawaado Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan, 5 sano ka bacdi oo ah 2030-ka sideebay Somaliland ahaan doontaa under his leadership? Waxaanu qabaa waa in arrimo badan inuu imika fursado badan ka faa'iidaysto. Waxaan ka bilaabayaa golihiisa wasiirada ee uu imika magacaabay ku dhex jiro. Waa inuu ka fogaadaa waxaan loo yaqaano rehashing of the previous crooked ministers from Cigaal to Muuse. Waxa wasiira soo maroo dhami Dad dalka ka shaqaysanayay ahaayeen, midna dalka uma shaqaynin.
soo noqnoqday markaa mar walba.
Marka horta kuwaa waa inuu ka fogaadaa. Waxasaan maqlay kuwaasaa pressure ku haya oo qabaa'il isticmaalaya oo imika wareeriyey baan maqlay. Inuu wejiyo cusub keensado oo uu ku xushay cilmi iyo aqoon iyo waayo aragnimo, iyo intuu interview la yeesho uu ka dhex arko in aanay dalka ka shaqaysanayn ay u shaqaynayaan.
Waa halkaas. Hadduu intaa ku guulaysto, inta kale markaa way u dhib yaraanaysaa. Sababtan taa ule waxa weeye, budgetkeenu uu yaryahay, dakhliga dalkeenu dhan uu yaryahay, ummad consumerisa baynu nahay aan waxba soo saarin. Dadkii oo dhamina dowladday eegayaan. Marka haddii aad yarayso waxaan musuq maasuqa la yidhaha, weligii lama tirtiri karo, laakiin haddii uu yareeyo oo dadka uu xushay ee gaariga la wadaa ay dad inay daacada yihiin, uu sameeyo system uu ku ilaaliyana, system uu ku ilaaliyo, qof walba ku daba socdo in wixii uu doonayey inay sameeyaan uu samaynayo, taasta wuu kaa inayaan guul ahaan. Isagoo tallaabada ugu horeysa wuxuu ballan qaaday markii uu campaignka ku jiray inuu ciidamada u kordhinayo lacag.
Mushaharka.
Mushaharka. Marka aad eegto dakhligeenu inuu sii adduunkii oo dhan baa wax walba yaraanayaan, sicir barar baa jiraya, raashinkii baa qaaligaroobaya, inay wax dadkeena lacagta soo gashaa way yar tahay, qurbajoogii lacagaa soo diraya way sii yaraanayaan. Marka
Marka dhaqaalayahan baa tahayo, waa halkee laga kordhin karaa?
Waa halkan soo Waxna waxa weeye waxa la yidhaahdo inay xarfadda waxaad haysato aad meelo intaad meel ka qaaddo meel gelin lahayd, reallocation of resources baa afka kalaba lagu yidhaahdaa.
Halkee ka iman kartaa?
Marka exampleka keliyaan soo qaadi karaa, waxaan markaan eegay mushaharooyinkan ilaa madaxweynaha markaad kasoo bilowdo ilaa iyo shaqaalaha hoose, mushaharka ugu badan waxa qaataa dowladda, dadka dowladda u shaqeeya ee ah madaxda ah. Markaan waxaan oran lahaa wax yaroo calculation iyo information badanna ma hayo, laakiin waxaan yidhi haddii madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, labadii madaxweynehe hore, labada nool nool imika, waxa weeye Daahir iyo Muuse, iyo afarta madaxweyne ku-xigeenee nool iyo 146-ka baarlamanka ah, haddii mushaharkooda 50% la dhimo, intaa haddii mushaharkooda keliya 50% la dhimo, waxay abuureysaa 50,000 oo shaqaalihii askari laysku daro oo min $200 bishii aad u kordhiso ayay abuureysaa.
Daahir iyo Muuse.
U malayn maayo shaqaalaha dowladda oo dhan iyo ciidamada markaas ku egtay inay 50,000 yihiin. Ma hayo anigu tirada, laakiin marka haddii iyaga hayo helaya.
Ilaa 50,000 way gaarayaan.
Marka anigu waxaan qabaa formulada aan u sheegay hadday raacaan iyo formulooyin kaloo ka badan oo lagu samayn karo ina wax. Waxaa kaloo iyaduna jirta waxyaabaha aan daruuriga ahayn, qaadka, sigaarka, hudheelada cuntada laga cuno, haddii 5% imka laga qaado, maybe 10%, laakiin waxaad ka jebisaa dadka guryaha wax ku karsada, cuntada guryaha lagu karsanayo. Haddii taa aad ka jebiso qiimaheeda. Marka aan hadda beergeelahay, waxaan waa kow horta waxaan yaraa inaan hudheel wax ka cuno. Haddii se aan awoodi karayo inaan hudheel wax ka cuno, waa inaan 10% tax dowladda bixiyo halkan five imka ka bixinayo, because waa discretion waxa la yidhaha, waa faakihaysi. Dee waxa la waxa faakihaysiga dharkaa ka mid ah.
Gaadiidka ka mid ah, baabuurta.
Gaadiidka, baabuurta raaxada baa maaha baabuurta dadweynaha loogu shaqeeyo.
Waxaa arkaysaa baabuur $80,000 ama $100,000 oo wasiir wato, wasaaraddiisna gebigeediiba aad arkayso.
Wakaa marka.
Xaajad yar ama gaari yaro hoose, Land Cruiser yaro, 20 ama $15,000 meelaha la
Wakaa. Xataa wax kaloo samayn kartaa petroolka naftiisa. Magaalada markaad u baxdo, saxmadda waad yaabtaa, saxmadda baabuurtaa socotaa intooda ma waxa dadka u shaqaynaya ee xamaalaya ee wax u qaadaya, halkan geynaya, halkan geynaya, mise baabuurka anigii adigu aanu wadanoo kale, kuwa anigii adigu aynu wadano ayaa magaaladii saxmadii buuxiyey. Petroolka kuwa ku qaalgalee 10%, 20% ku kordhi. Marka muxuu ku khasbaya? Waa loo faa'iido haddii aan
Nin wiilkii laba cisho la soo baxo, shanta kale iska dhigo.
Imka anigu oogay waxa mar baan ku full tanki ku shubtaa, bil iyo bar ku dhawaad bay haysaa, waayo waa kow ee markaan wax degdega ballama haddaan leeyahay mooyaane, baskaan raacaa. Inta baska xaafadayda ka soo raacaan meeshaan kaga degaa. Okay, environmentkii baan hagaajiyey. Waa laba, inay waddadii baan saxmadayn.
Spare partskayga waan gaarigay ka save gareeyba. Marka haddii adigu kordhiyo 10% ama 20% baan anigu oran lahaa petroolka qoladaas qaadanayso, ya income badan badan baa dowladda ka soo gelaysa. Taasi markaa shaqaalaha hoose Ayaa kor loo qaadayaa.
Ay kor u soo qaaday.
Askartan marka iyo xataa shaqaalaha dowladda ku joojinaya dariiqa ee aad arkayso inuu kuu joojinayo inuu biilkii carruurta kaa sameeyo, adeer waxa loo dhiib. Markaad $500 siiso mushahara ee aad ku kantoosho akhlaaqdiisa, shaqadiisu ilaashanayaa, shaxaadkaana samayn maayo. Inanka custom clerkga ah ee aad intaad $200 siisay tiri intaasoo milyan ii ururi, wuu xadayaa. Haddaad mushahar wanaagsan siiso oo laakiin process lagu kantoolaayo samayso, Wixiisa wuu ilaashanaya.
Wixiisu ilaashanaya. Mushaharkiisu ilaashanaya. Waxna uu soo saaray.
Waxna uu soo saaraya. Marka horta waxaan oran lahaa waxyaalo kaloo fara badan oo haddii dee inta guddi la sameeyo laysu tago oo brainstorming la sameeyo, waxaa la helayaa ra'yo ka badan kuwa imkaan uu sheegayo oo ka wanaagsan ayaa ummadda ka buuxa. Waxaa kaloo jira buuxa dad retired ah oo anigoo kale ah oo pension qaata oo aan lacag inay dowladda ka qaataan u baahnayn oo khibrad leh, laakiin every field khibrad ku leh oo diyaar u ah hadday dee u doonayaan dalka u shaqeeyaan, diyaar u ah inay inamada dhalinyarada ee xafiisyada loo dhiibay train gareeyaan.
Inay la
Oo awoogoo 60kii markaynu dowladaha qaadanay, UN-tu xafiis kasta oo dowladeed Xamar, 1965 baan Xamar tagaanu, xafiis kasta oo dowladeed ilaa ministerka ilaa directorka head of departmentka waxa dhex Ha, waxaa ag fadhiyi jiray nin UN-ka ay lacagta siiso oo coach gareeya.
Ilaa madax qaybeed ilaa Oo consultant.
We need that. Qurbajooggeeni oo dhan baa dibadda ka soo noqonaya, dad dibadda mutacalimiina baa jirta oo iska bored ah. Maskaxdan haddaan laga shaqaysiinin way fadhiisanaysaa. Wadamada ananu ka imid, hay'adaha number of organizationska la yidhaahdo ee aan dowlad dooniga ahayn ayay dadka retiredka iyo board of directorskooda galaan oo aan shuli ku joogin. Inaga halkaasuu qofkii fadhiyaa makhaayad buu ka sheekaynaya, anaa laandheere iyo anaa laandheere iyo anaa caynkan iyo hebel iyo hebel iyo ina Biixi iyo ina hebel iyo maxay maxay ayay xantooda wadaan. Aakhiray ku seegayaan, aakhirayse waxay isku jiraan waa kow, dalkii waxba uma qabanayaan. Hadday sii socotana dhimasheedii baa kusoo degdegaysa. Marka taana hadduu ka faa'iidaysto Cabdiraxmaan oo habka looga faa'iide uu ka faa'iidaysto uu guddi u saaro, I think waxa faa'iido dhan bay u ahaanaysaa.
Waa tahay Maxamed, halkaa waxbaa kugu dhigan miya? Waad sii socon mise su-aal kale aan kaa soo galaa waan
Maanta halkaa gudaha iga soo gal, okay.
Waa tahay, waxaad aragtaa dee in si fiican baad u dhigtay meelaha loo baahnaayo, weliba ciidamada iyo dadka shaqaalihi waa dadka mar walba aadka u dulman. Waxaad moodaa in musuq maasuqu uu mar kasta, sidaad sheegtay, lama suulin kare, uu xarkaha sii goosan karo. Adiguna audited baad ahayd Somaliland 7dii sano u dambeeyey iyo sanadadii ka horreeyeyba. Auditkeenu ama maxay hanti dhowruhu shaqo badan ma qabto inta badanna, maxay cidna ma control sarena ma control. Qof maqli maysid waxaa loo xidhay xagtooyo xoolo dadweyne, xisaab xil maladii oo kale dowladdii kacaanku ay kusoo rogi jirtay 50-ka shilinta loo dili jiray qofka, 50 shilin oo ku dhinmo xisaabtiisa ayaa ama Mandheero loo geli jiray ama 20 jir oo maxayday loola xisaabtami jiray si qofka dambana uga xishoodo. Waxaa yara maxayday ifii aakhiraba aan macnaha badan oo uga fadhiyana isaga dembiga u leh. Waxyaabahaas sideeba loo tirtiri karaa? Basle laba loo tirtiri karaa, sideebaa loo yarayn karaa? Oo markaad xaggii auditingka iyona aad yara taabato iyo xisaabiyahana waa tahay, dhaqalyahana waa.
Horta waa kow taasi waxay u baahan tahay constitutionka in laga bedelo qodob. Auditkeena waxaa magacaaba madaxweynaha. Madaxweynahana wuxuu madax u yahay executive branchka.
Hay'adii fulinta.
Ha, isagaana ergi karaa. Marka ninkii aan u shaqaynayey ama auditora dee ma audit garayn karo. Haddaan audit garayn xumaantiisa arka, ma sheegi karo, positionkaygibaa threat ah.
Ciriiri gelaya.
Ee ciriiri gelaya. Marka horta marka ugu horeysaba dadkii constitutionka inoo sameeyey arrintaa way duufeen. Auditorku si kastoo kalaha lagu magacaabo, cid kastoo kalaha loo xil saaro, laakiin executive branchka Uu audit garaynayo in total uu ka madax bannaanaado ayay ahayd.
Waa shanta hay-ado dastuurku sheegay: baanka, hay-adda shaqaalaha dowladda, hantidhowraha guud, xeeralyaha guud iyo taliyaha guud ee ciidamada.
Waxaasoo dhan madaxweynaha.
Shanta madaxweynaha Xuseen, laakiin dastuurka waxaa lagu qoran yahay hay'ado madax bannaan yihiin.
Dee ha, ma madax bannaanan karaan haddii executive-kii magacaabayo. Baadee hadda maxkamadda sare ninka haysta beri baa, Allah Xuseen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu doonay inuu eriyo inay ninkii maxkamadda haystay. Markaa ninkii wuxuu yidhi, waad inay garan kartaa, laakiin ima erigi kartid.
Labada gole u diri karaa.
Marka baarlamaanka markuu u diray, I don't know, baarlamaankii inuu mustafeeyaa laga yaabaa, baarlamaanka way ku raaceen, I don't know, taa yaanan malaynin. Laakiin at least waa process yaroo ninkaasi nin ku hadduu nool yahay inaan ku ammaanayo inuu challenge-kaa sameeyey. Hadduu dhintayna Ilaahay ugu naxariisto. Laakiin auditorska imika jooga challenge-kaa way samayn karaan oo dee shaqadiisii si u daacad noqonayo hawshii loo dhaariyey. Hadduu doono madaxweynuhu ha eriye, wuu audit garayn karaa. Laakiin dee qof xaas lahoo carruurtii joogto oo mushaarka yar haddii laga bedelo aan helaynin, wuu habanaya. Marka waa kow, horta waa in somehow la helaa constitutionka qodobada la furayo in lagu daro inuu auditku ka madax banaanaado executive branchka. Taasi markay timaado, ta kale waxa weeye waa lagu minimize garayn karaa process lagu controlo waxallo waxa lacag maamulaya. Waxaa ka mid ah limitation, for example, madaxda limitationka inta uu qofku saxiixi karayo. Waxaa lagu odhanayaa wasiir hebel baa contract wuxuu siiyey inay $4 milyan. Haddii waa too much.
Way bixiyaan, way bixiyaan.
Kowdii dowladihii hore Soomaaliya waxaa jiri jirtay, wuxuu lahaa inay certain limit. Haddaba maraan arkay inay muxuu ahaa
Laakiin guddiga qandaraaska qaranka loo diraa inaga 5,000 wixii ka hooseeya wasiirkii agaasimaha guud iyo way saxiixi karaan, laakiin 5,000 markay gaadho oo contract ay noqoto, waxaa la sameynayaa in guddiga qandaraaska loo gudbiyo, oo dee hantidhowraha guud iyo xisaabiyaha guud iyo waraaq soo Saa u socoto.
Axmedow. Axmedow, waxaa la iibiyaa hantida dowladda. Marka dowladdu ay hanti maguurtaana iibinayso, wuxuu siinayaa logic-gu lacag bay u baahatay mushaharkii shaqaalaha oo isdhimay. Markaan sidaa wanaagsan ba u eego, therefore si ay dowladdu u maximize garayso lacagta ay helayso, waa inay bidding-kaa samaysaa. Ka ugu lacag Ka ugu sarreeya markuu lacagta ku soo gelayso, ka ugu sarreeya waa markaa ka iibisaa meesha.
Hooseeya. Dhulkaaga meelaha hadda ama dhul ama guryo.
Ilaa iyo 33-kaa sane aynu jiray, waxaa igu maqaalaa only one time oo ahayd meel la oran jiray Somali Airlines lahaan jirtay.
Halkii dhabirta laga iibiyey.
Indhabirtaa laga iibiyey.
Caymisa ku xigtay.
Maa dowladdiisii ayay ugu horeysay 800 oo milyan waxbuu
800,000 oo dollar.
Waxbuu ku iibsadaa la lahaa.
Waa la tartamay laakiin.
Okay, waa la tartamay. Waa kii ugu sarreeyey buu ahaa. Maalintaa ka dambeysay in hebel iyo hebel iyo muxuu ahaa Dahabshiil iyo inuu Saciid iyo maxay maxay iyo hebel hebel iyo halkaa laga iibiyaad maqlaysaa.
Tartan looma gelin.
Tartan looma gelin. Auditkii muu eegin processkaad ku doorateen hebel waxaan ku siiseen muxuu ahaa.
Ma qiimihiisa costkiisaa sarreeyey?
Waanu arkaa dee.
Price costkaas.
Waanu arkaa, waanu auditkii haystaa inuu qiimihiisii sarreeyey. Haddaanu sarraynin, ma question garaynin. Waa in jaraa'idka lagu soo qoraa waxaa la bid garaynayaa meel heblaa la iibinayaa, beerta xorriyaddaa la iibinaya, example ka soo qaad, Ilaahay kama dhigee. U soo qorta. Haddii laba qof $2,000 ku soo qorta isaga jirta.
Kusoo tartama, ku soo tartama.
Kusoo tartama. Ka ugu sarreeya dee isagoo dowladdu markaa lacag muu dooni, dee halkaasay lacagtii ka heshay. Maxaa lacagtii qaatay? Tuhunkaa badan. Anigu geli maayo, waxaanan arag, laakiin tuhunka suuqa ku jiraa ama wasiir ha ahaato.
Hay-addaasi xilliyadii xitaa kacaanka iyo dowlado rayidka ahaa, qof aqoon lahoo sidaadoo kale dee auditinga qofka lama wada odhan karo maxaa yeelay qofkaasi waa xisaabiya ama maaliyaddu soo maray. Inta badan marka qofku aqoonta xisaabaadka iyo baranayo, major baa jira qofkaas ku takhasuso inuu audit yahay, inuu budgetinka diyaarin karo miisaaniyadda, inuu khasnada iyo sida lacagta loo diyaariyo. Mid qofba de majorkiisa waxba ku takhasusaya u gaar noqonaya. Inta dambe waxaad moodaa qofka loo qoro ama laga dhigo hanti dhowraha guud inaan qaarkood uga bilownayn wax la yidhahdo hanti dhowr iyo xisaabaad iyo magac un reer lagu siiyo, reer hebel hanti dhowrkeenu siin.
Taas lafteed may caqabad ku noqonay?
Of course, waa ta ugu weynba. Qofkii waa meeshii meelada loo dhiibay aan aqoon u lahayn oo loo kaaga darane ninkii reer hebelnimadii loogu dhiibay waa kow ee ninkaa madaxweynaha ee dalka xukumaya faa'iido u keeni maayo oo dee xataa fawd u keeni maayo.
Muhiimadeedi Reerkiina waxba ka
Waa laba ee reerkii wax karaama la yidhahdo anigu aanan picturekeeda arag oo reer hebel intaasoo position bay haystaan. Example baan markaa kaaga soo daraya. Iminka mushkila mediaha socota, Mayor Mooge ayaa la haystaa. Anigu Mayor Maxamed muxuu ahaa, Cabdikariim Mooge waxaan u arkaa nin waxqabad badan, laakiin warka mediaha jooga hadduu jiro oo la leeyahay wax alla wuxuu madax u damiciyey ama positions uu dhiibayba afar maan ahayn communitygiisa hadday jirto, taasi waa qalad. Anu ma rumaysanayo inay jirto, because u malayn maayo qof bini'aadamihi oo inuu wadaniyi ku jirtaa. Isagana waxaan u arkaa inamada ugu inta ugu tirada yadee ay ku jirto wadaniyad ummadeed ayaan u arkaa, aqoon melihi inay, laakiin saan u arko. Marka haddii imika waxaan ay tan ku socotaa jirto, dee waa disaster. Haddii aanay jirinna, waxaan leeyahay dadweynaha waa kow horta dadweynow, qofka aad meel u doorateen waxaad u leedihiin accountability, idinka idinma aha. Idinka vote-ka, maalinta vote-ka ayuu accountability kugu yahay. Ha ka vote, ka vote. Haddii wax kuu qabtayna u vote. Laakiin system kalaa jira oo la xisaabtama.
Golihii reerka wada jireen.
Golaha dadka ku jira baa la xisaabtamaya, auditorkaa la xisaabtamaysa, dowladda dhexaa la xisaabtamaysa.
Kii doortay, dowladda xala xisaabtamaya.
Inaad qof iska jiijiidataan oo tidhaahdaan caynkaas laga qurux badan, weliba in weji qabyaaladeed loo arkaana laga sii qurux badan.
Mid difaaciyo mid maagay.
Haa, mid maagaya. Systemkaynu dhisanay iminka auditorka issuegaaba iminka issueganaaba la aleedgeeyey, inkastoo sida loo aleedgeeyey anigu aanan happy ku ahayn oo ay si qabyaalad ku dhisan tahay oo aad u xun tahay. Haddana haddaan auditorka ahaan lahaa maanta Somaliland, waxaan initiate garayn lahaa auditing process. Waa kow e haddii waxa dadkan sheegayaan aanay jirin,
Waan kala badbaadin lahaa dadka iyo madaxdoodana ay maagay.
ha marka waxaan samayn lahaa haddaan wax walba uu soo dhigo mayorkii wixii keeno, markaa waxa igu khasaba inaan samcaddiisa maydho oon openly markaa auditorku yidhaahdo, "Community, waad qaldan tihiin, ka joojiya madaxdiina caynkaa."
Transparent, si cad, si cad u keeno.
Haddii waxaan jiraanna inuu positionkiisa in action laga qaato ayaa markaa fiican. Marka exampleka tan waxaan u soo ajendada iguma jirin, waxaan u soo geliyey marka nidaamka dowladnimadu waa inu shaqeeyaa, qabyaaladani waxaan waynaynu ka tagnaa, opportunity aynu imika haysanaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro vote buu helay of confidence 64%. Inay waa inuu saa ku hogaamiyaa, waa inaanu u joojinin, tala ha doonto across the board, tala qabiil ku dhisan laakiin uu doonan. Nimankan madax dhaqameedka ana horta ha iska xidho. Waxaan ku talin lahaa mar alla mar tobankii boqolkiisa maalmood ajendaha ha ku darsado inuu waxa madax dhaqameeda caaqil iyo kuwan magacyada badan isku sheega inuu la shir isugu yeedho 10 days, inay shir
Cishee hore ugu hore. Orientation siiyo.
ha qabto, ha discuss gareeyaan qaranka iyo qabyaaladda sidii loo kala saari lahaa, ha discuss, ha ka doodaan dalka inuu wada leeyahay, reerna inaanu meel yar lahayn inuu caddo ilaa iyo maxay ahayd halka ugu bareysa inaan degi karo waxna ka samaysan karo, ma garatay?
Qayb qayb.
Laakiin reer hebel baaba intanaan ilaashanaynaa in ay waxa uu ka soo saaro go'aan ay madax dhaqameedkan o dhan uu ka saxeexdo, uu yidhaahdo okay, intaas iskuma waafaqsanin, reer miyigeenu way baabi'een, meel walba waa la ootay, environmentkii baa baaba'a, waxaasoo dhan in intuu deedna hadhow yidhaahdo madax dhaqameedow arrimaha dhaqanka ahee laba isdakhray iyo laba isdile iyo ceynka ayaad u xil saaran tihiin. Sharciga baarlamanka markaa baarlamanku sharci soo saaro ka mamnuucaya nin caaqiliya nin suldaan intay idaacadda tagaan haddaan reer hebel nahay, haddaanu ka nahay, ay ka joogto. Marka qarankii wuu shaqaynaya. Markaa shantaas sannadood inaynu waxaa dhisano. Waxaa yimid arrimihii dibadda.
Arrimaha dibadda wax kaa weydiinayo. Wafdi ballaadhan oo dalka Maraykankiina wuu yimi, oo safiirka Maraykanka geeskan Africa iyo Africom oo xaruntooda Jabuuti tahay generaalkii haystay baa yimi. Aduu delegation Maraykan oo miisaan le baa yimi, oo madaxweynaha xilka si tegay, madaxweynaha kaleba la kulmay. Marka intaynan arrimaha dibadda gudaha aan usii karin, weli arrimihii kale ku jirnaaye, wafdigaasoo kale xilligana lagu jiro vacuum kala wareejintii oo weli dowladdii aan xilkii la wareegin, maxay Somaliland uga dhigan tahay?
Horta doorashadan waxay laba arrimoodba Somaliland cirkay geeyeen, maasha Allah. MOU-da aan weli sharci noqonin waata maalin walba meeshaad furtaaba Somaliland hadal hayso. Horta taasay iyo doorashadii oo si fiican uun Africa iyo Asia midna ka dhicin ayay inoogu dhacday. Taasaa horta soo dedejisay inay cid walba inoo timaado. Waxayse ku xidhan tahay saynu uga faa'iidaysano. Caynkaa yimi heel baa iyo madaxweynuhu arkay oo kan u arkay oo deetana layska iloobo. Dee 30 sanooyin ku soo jiray. Marka waa kow ee waa in ay dowladdan cusubi qabataa waxaan u bixiyey Somaliland Foreign Policy Framework. Horta waa inay isugu yeedhaa dowladdu muxaafidka iyo mucaaridka, hay'adaha oo dhan iyo civil society-ga, ehlu cilmi iyo caqliga, wadaadada, cid walba. Waa in shirkaa la qabtaa oo la yidhaahdaa xaggay wakti wanaagsan baynu haysanaa. Labada arrimood ee MOU-ga iyo doorashooyinkeenaasi garaafkeena cirkay geeyeen, see baynu uga faa'iidaysanaa? Dad badan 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 oo Ilaahay maskax siiyey ayaa iyaynu leenahay oo la fadhiyaa, ha laga faa'iidaysto. Marka laakiin haddii aynu intay noo yimaadaan in wax yar kula hadhadallo oo babababaayo deedna ay iska tagaan, waa waqti baa inaga lumaya.
Okay, arrimi dibadda markaa maxaa laga filayaa dowladda Cabdiraxmaan ee soo socota ee maalmaha dhow xilka la wareegeysa?
Dowladda waxaan odhan lahaa inay horta waa inuu guddi imka intaan imka yidhiba guddi ka soo talisa arrimahan MOU-da. Waxaan dee ka fikiraya, waxaan u malaynayaa inaanu Cabdiraxmaan ilaa imika intuu madaxweynaha noqday mooyaane aanu hore u arag. Mar alla marka disclosure wax la yidhaaho ayuu madaxweynaha tegaya sii samaynaya. Maalintii hore anigii ku yidhi Madaxweyne Muuse kula teliyey inuu wax walba si fiican ugu wareejiyo, cad ugu wareejiyo, dhaqaalaha iyo wax walba arrin inuu ka faa'iidaysto. Inay madaxweyne Cirro waxaan odhan lahaa mar alla marka MOU-ga loo dhiibo inay waxaa jirtay guddigii uu magacaabay inay Madaxweyne Muuse berigii hore, anigu shan qodob ayaan u diray guddidaas oo talooyin ah inay helo oo siiyey si uga faa'iidaysteen oo u gaarsiiyeen finalkii madaxweynaha uma hubo. Waxaa ku jirtay negotiationkan haddaynu base siinayno, horta base iyo deked waa in la kala saaraa. Deked Berbera laga ag dhisayaa waa disasterkeena, Berbera xidhmaysa. Horta marka ugu horeysa waa in deked aanay, laakiin hadday Itoobiya ku leeyihiin meel ciidamadayadu maraakiibteeda ay horta kusoo xidhaan baanu rabnaa, dee Berbera ka sii, oo haddaad doonto sii ballaari Berbera. Inay meel inay maraakiibteeda ciidamo support garaynaya ay fadhiyaan baanu rabnaa, yes, inlandkana kasii 20-ka kilomitirada sheegaysa oo ka shimugashaysa. Intaas horta waa taa iyo ictiraafka. Laakiin deked laga dhisayo ama Saylac ama Lughayo ama waxaa la dhahdo Somaliland way dhisan kartaa, oo hadday Berberi xoogeysato yaa ku kordhisan karta, laakiin deked Itoobiya maamulanayso dhisay loo dhisayaa aniga waa disaster baan u arkaa. Taas waa ka taxadirtaa. Ma magay ku jirtaa because maan arag, laakiin media had iyo jeer waa lagu dhex qaldaa, hadday mucaaridka tahay iyo hadday media kalaba tahay. Waa laba ee waxaan aniga ku taliyey Itoobiyaanka waa in la yidhaahdaa basekiinaasi sublease waxa la yidhaha ma samayn kartaan, oo cid kale idinku kama kirayn kartaan, maraakiib ajnabi oo kalena ma iman karto. Karta maxaan ku bedelanayaa? Marka ugu horeysa markaad wax negotiationayso, wax cirka wax ugu sareeyaad qabsanaysaa. Anu waxaan qabsan lahaa Waa kow e reserve areadii Ingiriisku bixiyey 50skii Uu naga jaray, kiilka shanaad ka jara oo toos inay ama nagu soo celiya annaga oo annaga dib noo siiya.
54.
Haddaad diidaana, kiilka shanaad fair maaha ee dadkayga fair maaha ee kiilka shanaad ka saara oo toos federal Ethiopian governmentka ha u tagto. Waan ku dari lahaa. Waa kow. Waa laba ee Ethiopia cash ma haysato oo kale intay cash ka haysato kuma siinayso. Maximize garee meelaheeda dhaqaalo ka soo galaan, hadday tahay Ethiopian Airlines, hadday tahay electricity-ga, hadday tahay boosta, hadday tahay webiga oo ay xaggan soo duwaan. Tell them waata okay, soo saa maaha, webiga webiyadan badan ee idiin sugaa soo duwa, annagu cid baan la kaashan, soo duwa, kaash waanu idin qaybsanaynaa. Marka conditions badan oo caynkaas haddii ay ku jirto oo kuwa hore ku dareen, ahlan wasahlan, kulli baan waanu gudbiyey kuwa goladii hore. Laakiin wax yar oo aan sakaara ka biirsan yaynaan wax weyn ku iibsan. Ictiraafka inaweyn aan waxaan qabaa ictiraafka dalalka bitroolka helaa marbuu bitroolku disaster ku noqdaa oo cursed oil la yidhaahdaa, maaragtay.
U dhibaato ku Wuxuu ku faa'iidaa.
U dhibaato ku keenaa. Ictiraafka gudhiisu haddii aynaan hay'adihii kale oo dhan u diyaargaroobin, wuxuu inagu noqon karaa maaragtay disaster. Oo eeg, Afrika waxaa dilay hay'ada western ahoo interest, high interest oo dhaqaalo doonaya ayaa markiiba amaah ku siinaya. Imika markii hore waxaynu ka hadlaynay how systemkeenu aanu transparent u ahayn, how madaxdeenu aanay tijaarsiga noqotay ilaa 91kii tijaartu ugu waaweyn waa raggii wasiirada soo noqday. Ka waran taasoo inta la ictiraafay IMF iyo World Bank ay ku soo faraqeen lacag?
Shidaallo soo baxay.
Waxa soo baxay mashdaakadii kaadi kan waaba reer miyiye amaahaba ku siinaya.
Deyn bay heleen.
Dayn baad heshay ilaa iyo 200 sano ayaa carruurta dhalan doontaa. Waa tan imika Soomaaliya baryaysa, wixii hore la qaatay wax lagu qabtayna ma jirto.
Deyn cafinta ay
Marka inay markaad saa u eegto, maanta Somaliland haddii deyn lagu leeyahay, tijaarteena inagu leh, soo maaha? Cid kale inaguma laha. Waa faa'iido. Madaxweyne Muuse waxaan aad iyo aad actually ugu ammaanaya again inay markii ay gaaladii waxoogaagayna siin jirtay uu yidhi no conditionkii dooni maayo, iyo labadii doorashada waa ka shalay lahaa, labadaba anaa finance gareeyey.
Dowladda.
It's a great credit markaad eegto resource revenue aynu haysanay. Marka waxaan rabaa waxyaabaha caynkaas ee pride-keena ilaalinaya inaynu isku dhiirino oo kaa tegayna lagu ammaano, ka soo socdaana uu yidhahdo adna ka sii badi.
Waa tahay, dabayaaqadii baynu soo gaaraynaa. Wasaaradda arrimaha dibadda mar walba waa la dhaliilaa, waxa la wasaarad fadhida meeshan dad sitay baa wasiirka oo keliya soconay, xitaa xog hayn aan wadan. Wasaaraddaas oo kale mar haddii dowlad cusubna ay imanayso, maxaa talaad siin lahayd? Waayo aragna waa tahay, qurbahana in badan baad joogtay, dhawaan kale baad ka soo noqotay, dalal badan waad ka shaqaysaa. Wasaaradda arrimaha dibadda, maadaama dalkan dal aan la ictiraafsanayn, aan ictiraaf helin walow yahay, wasaarad noocee Somaliland u baahan tahay?
Wasaaradda horta waxay ka baahantay qof ka weyn. Wasaaradda waa qof ka weynaataa.
Wasaarad qofka weyn shandad sideen.
Kowdii. Marka wasaaradda dowladda waa inay wasaarad dhisan cilmiyan iyo caqliyan iyo khibrad Iyo dhaqaalaba waa inay dhisnaataa.
iyo dhaqaale.
Waana inay ku shaqaysaa wixii aan markii hore u bixiyey Somaliland Foreign Policy Framework oo ay mucaarid iyo muxaafidba isla ogolaadeen. Ya oo ninka mucaaridkiihi waxa mucaarid noqon doona Kaah iyo Wadani markay dibadda u baxaan, caadi waxaa noo ahaan jirtay awal caayi jireen dowladda markaa jirta.
Kaah iyo Kulmiye.
Ha, maxaan ku Ha, sorry.
Iyo wadani waa Horun baad ku haysay.
Ha, Kaah iyo Kulmiye.
Soo kacay.
Waa midaas. Okay, Wadani waa muxaafidkii, labadan kale
Waa mucaarid.
Waxa awal dhaqankeenu ahaan jiray labada mucaaridkii markay dibadda tagaan in xataa kuweena safiiro kusheegay dibadda jooga aanay xataa qaabilin raggaas. Dowlad madaxweynuhu bay matalayaan dibadda, marka waa inuu afku wada hadalaa. Marka horta waa kow, waa in si ay taasi u hirgasho waa inay foreign policy framework qayb ka noqdaan marka hore, oo wax hanti aan xusbi lahayn ee ummadda wada leedahay oo la wada fulinayo.
Way noqotaa. Marka for muxuu ahaa, department baa jira la yidhaahdo qurba jooga.
Xafiiska qurba jooga.
Qadooyin iyo casho yaroo maxay sameeyaan dadka. Markaase kuwaas maxay abuurtay? Inankii aan dhoofin, labada nin isku galaaska ahaa ayaa mid dhoofay.
Xafladda loo sameeyey.
Xafladda loo sameeyey. Kii kalena weli bariis aanu dowladda ummaddu leedahay aanu cunin. Jealousy bay abuurtay. Marka inta waxaa laga daayo in ay qabtaan waxa la yidhaahdo symposium, shirar waaweyn oo brainstorming lagu sameeyo. Imika, for example, dad badan baa cilmi la fadhiya. Nin odayaanaan ixtiraam weyn u hayaa baan ka soo qaadaya, Ambassador Cawil.
Cali Ducaale.
Cali Ducaale khibrad buu leeyahay, waa ina uu sii gaboobayaa. Haddaan laga faa'iidaysan, dementia baa kusoo dhawaanaysa. Rag badan oo kamida isa kasii daran baa jira.
Ilowshiyada ku dhacday ruuxba sii
Of course. Laakiin haddii inta meel loo furo la maalo oo shira loo maalo oo ilmadan yareed ay ka qaato. Marka waxaan odhan lahaa wasaaradda arrimaha dibaddu qurba joogga ha maasho.
Waa tahay, wasaaradda arrimaha dibadda ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabo, laakiin maalinta Khamiista soo socota Somaliland xaflad ballaaran baa ka dhacaysa, Khamiista inagu soo socota, 12-ka bisha December. Waa labadii xukuumadood baa lala kala wareegaya, xukuumaddii hore iyo xukuumadda dambe. Waxaa hadalhayn badan baa jirta, dhaqaalayahan baa tahay, dowladii dayn way galaan, dowladii kala dambeeyey dayn bay isku wareejinayeen. Dadka qaar waxay kasii webilayaan in dayn badani ay xukuumaddan imika imanaysa kusoo socoto oo 70 million ilaa 100 million, 70 milyan ilaa 100 milyan inta udhaxaysa deynaha ay la wareegayso. Deyntaasoo kale markay xukuumad san oo kale oo wax badan lahayn ay ku timaado, say uga dabaalan karaysaa baad is leedahay?
Horta marka ugu horeysa waa aniga maanta hore Madaxweyne Muuse Biixi ku yidhi waxay wareejin da' furan samee. Waxaan rajaynayaa xantii kuwii hore madaxweynayaashii hore xantii ku dhacday inaanay ku dhicin, inuu Madaxweyne Biixi inuu open Madaxweyne Ciro ugu wareejiyo waxa doonaya jirta.
wixii Gashay.
Horta anigu as an accountant waan filayaa deyn badan inuu imanayo. And you know why? Inta dagaal baynu galnay, weligaa dagaal baynu ku jiray. Dagaalka sokeeye how much did it Hub iyo rasaas iyo saanad iyo maxay iyo maxay iyo shidaal iyo dawooyin iyo maxay, all that.
Hub iyo rasaas iyo
Sicir barar baa yimid, adduunkii oo dhan baa qaaligaroobay, Covidkii baa yimid. 7 sano waxaa yimid waxban anigu haddii ay jirto suuqa warkan ka maqlay ee odhanaysa bil keliyahoo mushaarkii shaqaalaha aan la bixinin ma jirto. Actually bilada habaan siinayaa Muuse Biixi, to be honest, taasoo keliya, despite waxa 7-daa sano soo socday ee dhibaato timid, hadduu taa keeno oo uu 100 million ku wareejinayo, muxuu waana ogogo dowladda tegaysa waa tii ugu yarayd hantida ummadda iibiso. Haddaanay hoosta ka daabacaynin, wax alla wax lacageed soo daabacdayna ma jirto. Dowladdii sidaayay saddex jeer bay soo daabacday lacag. Halkaa waa lay sixi karaa.
Doorashada waxoogaa bay soo daabacay Muuse oo tan inflationka badan samaysay, campaignki lagu galay oo 40 bilyan lacag kor u dhaafaysa, bilyan.
Tani. Tani. Dowladda soo daabacay.
Dowladda soo daabaceen, suuqa soo geliyay.
Oh, okay, that is Marka taa way denkii ku bixiyaan, taas way denkii ku bixiyaan.
Laga maqnay. Bangiga waa lagala baxaan kale maqlay, waa lagu howlgalay. Marka kale khayr baynu rajayn doonaa.
Oo xaggii kalena suuqa waxay leeyihiin waxa lagaga badiyey lacagtii buu bixin waayo, say kuwa kale bixin buu bixin waaye, laba isma qabanayaan. Marka waxaan odhanayaa haddii ay taasi jirto waaba fiican tahay. Markaa zero deyn waa inuu ku wareejiyaa, waa inuu actual surplus waa inuu ku wareejiyaa. Wax soo jiraba Khamiista xil wareejisada ayaa la yidhi.
Khamiista soo socota.
Hadna insha Allah khayr. Xil wareejiskii hore ee uu Muuse la wareegi jiray inay waan joogay oo dee inay Allah maxaasay saaxiibkiisi gruubkiisi ay casuumay, Muuse ima casuumin. Inay kana imika u malayn maayo cidna casuumada ka helayo. Marka TV-gan ka daawan.
Insha Allah. Waa ka howlgelaynaa. Cabdillaahi Ismaaciil, waraysyo kale isugu imanaynaa iyo qaranka oo kole ka qurux badan sidan oo In ubadkiisu ay nolol wanaagsan iyo Somaliland oo la ixtiraafsan yahay iyo dal midaysan oo Kutirikuteenkan iyo isu jawaabidan iyo is-eryadkan iyo weliba waxaan jeclaa, maadaamaad khabiirna tahay, waxaa soo badanaya haweenkeenii oo ahaa Ilaahay hadaaye kuwa aynu ku asturanhayo, oo weliba beesha dhexana aad loogu ammaani jiray in dumarkooda dumar dhowrtoon oo fiican oo hablo iyo haweene iyo hooyooyinba leh, inay imika isu wada jawaabaano social media iyo meel walba, oo ay arrintaasi reer xisaab ku tahay boog iyo wax ku soo kordhay, iyadoo sida lagu itaal daran yahay baan hablo banaanka usoo bixi jiray.
Insha Allah.
Marka waxaan jeclaa xagga dhexe, maadaama odayaad ahayd, bal inaad hablida dib u dejiso oo siyaasadda ka baxo. Raggu waxay doonaan haysa yidhaahdeen, fursadaha looga dejiyo.
Horta Fursadaan uga faa'iidaystay waa runtaaye, issuegaasi inkastoo lab iyo dhadigba aynu ku eedaysannahay oo kelmado weliba diinta Islaamkana ku xun, qofkana uu ku naargelayo ay is odhanayaan. Qof meyda oo beri hore dhintay ayaa la caayayaaba, qofkan ama aabihii ama hooyadii ama caayaysa ay caayayaan. Marka language xun oo aad u xun ayaa ka socda. Inay waxaan qabaa in ay wadaadadu
U caqli celiyaan, fadwo ka sameeyaan.
ay inay Jimcayaasha waa in shira laga qabtaa. Inay hadda eeg, waxaad isku eegtaa inay social mediaha xataa nimankaa Xamar jooga oo aanan anigu jecelayn siyaasadooda, shacbi ahaan waan jecelahay, aanan siyaasadda ay nagu dhaqayaan aanan jecelayn, markay doodayaan isma caayayaan rag iyo dumar. Haddaad meelahan ay ku doodaan gasho YouTube-ka, iyagaas caayaya arki maysid. Mar alla markaad kuweena gasho, way isqabiil caayayaan, way
Nasab caayayaan.
Nasab caayayaan. Waa cajiib weeye. Marka inaynu Ilaahay aynu ka ducaysano ayaa
Iyagana
aynu ducaynayna insha Allah, insha Allah cajalada.
Horumarkaa gaari doontaana istaastaynu leenahay.
Hawakaha.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waad mahadsantahay.
Cabdilaahi Ismaaciil Beergalaad, aad baad
Okay, Axmed Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.